Soo dhawaada daawadayaal. Waxaad arkayseen muuqaalka Maslax Mideeye oo oynaya oo live soo galay, islamarkaana sheegaya in la eryanayo oo la dilayo, sida uu ku sheegay livekiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in wadanka dibadiisa uu socday oo fiisooyinkiisu ay diyaar ahaayeen, lagana hor istaagay. Waxa uu ku dhawaaqaya hadallo ah "Waa lay dilayaa" iyo "Waa la eryanayaa" iyo "Askar ayaa hoostii taagan." Sidoo kale wuxuu sheegay in gurigiisa uu joogo, xaalku uu ku adag yahay, islamarkaana xaalad adag uu marayo. Nin raga waxaa ka ooyin kara waad garan kartaan, waa xaalad adag oo keliya. Ninka raggii aad ay u dulqaataa oo dumarka lamid maaha, walow ay jiraan dumar iyagu laftooda dulqaata. Maslax Mideeye dhawaanihii ugu dambeeyey ama waayihii ugu dambeeyey waa uu xanuunsanaa, sida ay sheegeen dadka faamilka ee ka agdhow, balse lama caddayn qaabka uu xanuunsanayo. Caawase xaalkiisu waa sidan.
Maxaa uuna waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey. Uuna Ilaahay naga baqa, iga qabta alla, Ilaahay naga baqa, laa ilaaha ila Allah, wa Ilaahay naga baqa. Way uuna maxaa sameeyey? Uuna way hooyaday faayay igu yeedha, way cayay anoo gurigaygii jooga, dad gurigaygii jooga, dad aniga gurigaygii jooga igu haystaan. Uuna wallaahi bilaahi waa la jirqoolayaa. Uuna in badan baan aamusnaa, maanta waa lay dilayaa, maanta waa lay dilayaa. Ilaahay ka baqa tolkayow, waa dhintay tolkayow, waa dhintay tolkayow, way dileen tolkayow, waxba ma samaynin, gurigaygii baa joogaa tolkayow. Una gurigaygii baa joogaa, gurigaygii baa joogaa. Una maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa. Waa nisbaxa salaameynaya. Una caawa waa dhimanaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Una waa la ilabaya gurigayga anoo joogo. Una way maanta una askar baa hoosta ii joogta. Una gurigaygii baa joogaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una.